Walaal, aad baa umaadsan tahay, waan ku dhawaa.
Waayahay, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa halka ay hadda wax marayaan iyo inta idiin qabsoontay.
Runtii annaga markaan de meesha nimid, road map waxa la yidhahdaan dejinay. Waxaa ugu horeeyey tababarkii guddiga iyo xeerarka dejintoodii. Waxaa noogu xigay wacyigelinta bulshada iyo la tashiga dadweynaha oo aanu degmooyin badan u tagnay oo Jubbaland ah, annagoo u sharxayna dadka processka iyo nooca uu yahay. Waxaa nagu xigtay inaanu odayaasha ku marti qaadnay magaalada Kismaayo. Intii joogtay waa sii joogtay, laakiin intii kale gobolada kale ama deegaano ka baxsay Jubbaland ba joogtay way imaadeen. Waxaanu u sameynay workshop oo la xiriira habkii ay kusoo xuli lahaayeen xildhibaanadii Jubbaland. Taasna si successful ay noogu dhamaatay, Ilahay mahadiis. Waxaanu haddana ku dhawaaqnay in aanu diiwaan gelino musharaxiintii u tartamaysay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Marka hadda waxaan maraynaa inay odayaashiina xulayaan baarlamaankii, annaguna aanu diiwaan gelinayno musharaxiintii u tartami lahayd xilka.
Waa tahay. Marka goormaad rajaynaysaan in xulidda iyo dhismaha baarlamankuba ay soo gebagaboobaan ka hor intaanan loo gudagelin doorashada madaxweynaha?
Bisha Luulio 4-teedii waxaan soo saarnay jadwal ay ku caddahay arrimahaas, ay ku caddahay, ay ku cad yihiin xilliga la bilaabayo xulitaanka baarlamaanka iyo xilliga murashaxiinta la diiwaan gelinayo iyo xilliga, maxaan ku dhahaa, ay dhamaanayso xulitaanka baarlamaanka. Marka odayaasha waxaan siinay 20 beri. Marka waxaan rajeyneynaa, haddii la yidhaahdo, 20 beri oo ka bilaabanaysa maalintii 2 beri ka hor inay odayaashu ay kusoo dhamaystiraan, haddii la yidhahdo, xulitaanka. Arrintan registrationkana dee ogeysiiskeedu wakti hore ayuu baxay oo jadwalkaasi ku qornaa. Bisha 4-teedii ayaanu gaarsiinay cid walba, meel walba aanu sii daynay inay, maxaan ku dhahaa, ay bisha 16-keeda waxay soconaysaa qabashada, haddii la yidhaahdo. Laba qaybood baanu u kala bixinay muddada qabashadu ama qaadashada intay qaataan dadku foomamkii iyo xeerarkii iyo wixii laga rabay ayay muddo 3 beri gudahooda haddana dib ugu soo celinayaan intay soo buuxiyaan wixii requirements ahaa ee laga rabay. Laakiin 2 beri oo dambe ayay haystaan oo ay kusoo gudbiyaan, noogu keenaan, dib noogu soo celiyaan wax alla wixii looga dalbaday oo documents ahaa. Kadibna waxaan siin doonaa, haddii la yidhahdo, shahaadaan siin doonaa oo musharaxnimo rasmi ah.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa in qadka telefoonka uu ku jiro qof dhegeysta ah oo la soo xiriiray barnaamijka. Fadlan haddii aad imaqlayso, magacaaga iyo halka aad joogto iyo su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland soo daa.
Waa Cumar Ciidmooga Cabaade oo kaala soo xidhiidhay Nairobi. Aad iyo aad baan u salaamahayaa sidoo kale guddoomiyaha doorashooyinka Jubbaland, Master Xamse. Waxaan weydiin lahaa, su-aashaydu tahay, sidaan wada arkaynay shalay iyo maanta iyo isbuucanba, musharaxiintii way qaadaceen ama aad bay ugu gacansayreen ama aad bay u diidan yihiin musharaxiintii ugu tunka weynaa Jubbaland. Waana arkaynaa haddii ay sidanu sii socoto oo khilaafkaas aydan idinka guddiga xalinin oo aydan maaragtay aydan negotiation ka furin oo madaxweynaha hadda xilka kasii degahaya iyo musharaxiinta aydan isu keenin oo waddo loo dhan yahay oo loo midaysan yahay aydan isla qaadanin, soo burburkii iyo meeshii Jubbaland laga soo qaaday 9 sano ama 10 sano ka hor inay dib ugu noqonayso iyo dagaalo iyo iska horimaad iyo laba doorasho inay dhacdo siday carabka ku dhufteen musharaxiinta qaar, soo ma imaanayso arrintaasuna?
Waaya, waa mahadsantahay.
Idinka laftiina fashil iyo hogaamin la-aan idinkuma aha, guddoomiye, adigoo mahadsan.
Waa tahay, su-aashaada waa fahnay. Aye guddoomiye.
Walaalkay aad baan u salaamaya, wuu mahadsan yahay. Walaalow, arrinta ku saabsan qaadacaada iyo in doorashada aan la gelin, qofku isagaa xor u ah. Haddii uu rabana wuu gelaya, haddii uu rabana wuu iska dhaafaya. Taa horta waa xorriyad shaksiga qofka uu leeyahay. Markii horena isagaa xor u ahaa, haddii uu hadda iska daynayana isagaa xor u ah. Laakiin hadday jirto annaga wax concern annaga aan amaan sharci ku xadgudubnay ama annaga xagga naga yimid oo loo qaadacayo hadday tahay, waxaan diyaar u nahay wixii naga khaldan inaan saxno.
Waxaan diyaar u nahay inaan la fadhiisano dhammaan. Hadeertanaba halkan ka sheegayaaba inaan codsan doono insha Allahu inaan la kulanno walaalaha, gaar ahaan kuwa Kismaayo jooga hadda, waanan qancin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Mana umalaynayo waxa weye inay inkasta oo waktigii hadda uu ka dhamaaday, haddana waxa waaye wixii aan xeerna jebinaynin, dastuurna aan jebinaynin, waxaanu diyaar unahay inaanu arrintaas aan wax ka qabano. In advance haddana waxaaba rabaa inaan kugu sheego inaanu shirnay oo go-aankana uu yahay inaan insha Allahu muddo ku kordhino registrationka, maadaama ay naga codsadeen arrintaas musharaxiin fara badan ay naga codsadeen.
Way gudoomi,
Marka waxaan rajeynayaa inaan arrintaa xalino. Arrinta ku saabsan musharaxiinta cusub iyo madaxweynaha sii fadhiyey iyo arrimahaas, annagu dee kulligood waan udhaxaynaa, guddi udhexeeyaan nahay. Waxaanu maamulaynaa annaga waa process, siyaasiyiin ma nihin. Waxa waaye waxaanu waa arrin technical aan ka shaqeynaa. Marka waxaan rajeyneynaa in ay dee isu tagaan, inaan meesha dhib ka dhicin, in ay dadku nabadda lagu dadaalo. Taas annaga oo naga wada go-an tahay, waana waxaan u taaganahay. Laakiin waxaan ka shaqeynayna walaal siyaasad maaha. Annagu waxaan ka shaqeynayna waa arrin technical. Annaga cod ma bixino, cod baan tirinaa. Sharci ma annagu ma dejino, waan dastuur ma qorna, laakiin annaga waan fulinaa. Marka limitka iyaga wax ka badan annaga ma qaban karno.
Ma jiraan musharaxiin idinla soo xiriirtay ilaa iyo hadda oo wax cabasho ah idiin muujiyey?
Kolley ilaa hadda wax rasmi ah oo nala soo xiriiray si officiala ma jiro, laakiin siyaabo kala duwan dad maaragtay nala soo xiriiray waa jiraan. Waxaanuna un u sheegnay dadkaas inaan diyaar u nahay noo imaadaan, inaanu su-aal walba ka qancino, wax alla wixii annaga nagu saabsan iyo processkan inaanu ka qancino, inaan diyaar nahaan u sheegnay arrintaas. Laakiin wax hadda officially annaga intay noola soo xiriireen waan idin rabnaa la yidhi oo arrintaa inaan kala hadalno codsaday ma jiraan.
Waa mahadsan tahay. Dhegeyste kalebaa qadka ku jira oo doonaya inuu su'aal ku weydiiyo. Fadlan meesha aad joogto iyo magacaaga ku bilow, kadibna u gudagal su-aasha aad doonaysa inaad weydiiso guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland, Xamse Cabdi Barre.
Magacaygu waa Cabdiraxiim Beer Muuse oo jooga magaalada Kismaayo. Su-aasha aan weydiinayo ayaa waxa ay tahay, waxay u muuqataa saddexdii maalmood ee waktiga la siiyey inay ka faa'iideysan waayeen. Keliya hadda inta aan huba ay diiwaangelisay ilaa saddex musharax oo madaxweynaha hadda talada haya uu ku jiro. Mawqifka ay ka qaadan karaan nimankan musharaxiinta ah qaabka macnaha isbahaysiga markaasi waday maalmaha ba kulamada qabanayay, mawqifka ay ka qaadanayaan maadaama waktigii uu dhamaaday diiwaangelinta, mawqifka ay ka qaadan lahaayeen in uu inoo caddeeyo.
Waa tahay, su-aashaada way caddahay. Haye guddoomiye Xamse.
Walaalkay waan salaamayaa. Walaalow, arrinta ku saabsan dadka tirada ilaa hadda ama isqortay ama isdiiwaan gelisay waa lix marka lagu daro madaxweynaha hadda talada haya. Taa waan yarsaxaya, waa lix weye. Waxaa arrinta kale oo ah maxaa laga yeelayaa haddii timeka dhamaaday, saan sheegay haddaba waxaan umalaynaya su-aashaydii kaga jawaabay. Maanta waan fadhiisanay, codsiyo badan oo maaragtay dad hadda raba inay sharaxaan runtii naga soo gaadayna waa jiraan, talooyin badan oo dad ayna siiyeenna waa jiraan. In aanan haba yaraatee aanan nala eedeynin iyo intaba inaan janis siino dadkeena oo maxaan ku dhahay ay anagoo aada u rabno runtii inay intii suurtagala inay soo sharaxaan oo ay caafimaad tahay in la tartamo. Waxaanu siinay muddo dheer, sidaan sheegay bisha 4-teedii baan jadwal soo jeedinay, aan sii sheegnay in xilligaa laisrajisgaraynayo, xilligaana ku eg tahay. Laakiin haddana meeting aan yeelanay ama fadhi aan yeelanay, waxaanu go'aansanay inaan muddo ku darno janiski. Waan haddana waan sii kordhinay. Waxaanu diyaar unahay sidaan sheegay, insha Allah aan rajeyneynaa inaan la kulano, in aan waxa ay qabaan ama maxaan ku dhahaa su-aalaha haday qabaan inaan uga jawaabno, inaanu ku qancino inay ay doorashada ka qayb galaan si peaceful ah oo nabada inay doorashada u dhacdo. Annaga dhankayaga waxaanu u ballan qaadaynaa inaan si cad oo transparent ah oo neutral ah oo waxa weeye doorasho ah oo xalaal iyo xorba ah insha Allahu inaan u qaban doono doorashada ayaan ku qancin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Taasaana ugu yeeraynaa dhammaantood.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Dhegeyste kalebaa qadka ku jira. Fadlan adigoo magacaaga iyo meeshaad joogto ku bilaabaya, soo gudbi su-aasha aad doonayso inaad weydiiso guddoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimada Jubbaland.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore siya waan salaamaya dhammaantiin.
Martida barnaamijka ku jirta. Magacaygu waa Maxamed Cali Axmed oo jooga magaalada Boosaaso. Guddiga doorashooyinka waxaan weydiin lahaa, dowlad goboleeda federaalka Soomaaliya ka tirsan dhammaantood markay doorasho gelayaan waxaa jira isjijiid, iyadoo tuhun ka qaba faragelin kaga imaaneysa xukuumadda dalka, gaar ahaan aada uga camalaya dowladda federaalka. Jubbaland waxay aada iyo aada ula mid tahay Puntland, Galmudug iyo doorashooyin kale ee ka dhacay Koonfur Galbeed. Marka maxay tahay sababta ay mar walba doorasho dowlad goboleed ka dhacaan Jubbaland marka tusaale kusoo qaadano ay aada uga cawdaan dowladda federaalka? Maxay tahay sababta faragelinta la sheegaya muddo shisheeya? Sidoo kaleta dowladda federaalka miyayna wadanka iyada xukumin, miyaysa xaq ku lahayn Jubbaland inay soo farageliso ama ay wax ay ka hesho?
Waa mahadsan tahay. Haye guddoomiye.
Walaalow, dawladda dhexe horta de waa dawladda federaalka ahayd. Federaalka la sheegayana waxa weye waa dawladda dhexe iyo xubnaha federaalku waaba xubnaha ay ku taagtaagnayd bay kamid yihiin Puntland iyo Galmudug iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle iyo kuwaas oo dhan. Waxaa muhiima waxay tahay wadankan wuxuu ku samaysan yahay oo wadan ku yahay oo madaxda madax ku tahay waa dastuur. Dastuurka iyo shuruucda dalka wixii ka baxsan unbaa la diidan yahay, laakiin haddii wuxu ay ku socdaan sida constitutionku qabo, waxay ila tahay Jubbaland iyo tu kale toona inaysan oranaynin waana la farageliyay. Laakiin markii ay timaado in dastuurka laga boodo, dee faragelintu markaa way imanaysaa.
Haddii aad noo taabato, waa maxay qodobka aad isku haysaan haddii aad tihiin guddigii doorashada ee maamul goboleedka Jubbaland iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya? Tusaale ahaan, maxaad isku haysataan oo hadda dowladdu ay doonaysaa adinkuna aad ka biyo diidan tihiin?
Horta waxba iskuma hayna annaga dawladda, actually wasaaradda arrimaha gudaha, sababtoo ah wax isku kaaya xiraya oo maxaan ku dhaha awoodo ah oon isku haysanaaba ma jiro. Laakiin annaga waxaan aaminsannahay oon ka sheeganaynaa ka guddi doorasho ahaan in ay soo saartay mar dawladda 25-kii bishii May waxay soo saartay waxa ay ku magacaawday habraaca doorashooyinka dowlad goboleedyada. Arrintaas waxay gaadhay dowladaha qaarkood, dowlad goboleedyada qaarkood inay xiriirka u jaraanba, ay dhahaan xiriirka baan ujeedna dowladda, sida Puntland oo kale, Galmudug oo kale xilligaas. Arrintaas meel ay ku qoran tahay oo dastuurka dhexe ay kaga qoran tahay annagu waa ka weynay, ciddii ku haysaay way noo sheegaysa. Annaga waxaanu aan haynaa sida uu dastuurka dhexe uu sheegayo, wuxuu nafarayaa inaan ku dhaqano dastuurka Jubbaland ilaa intii harmonization laga sameynayo, laska waafajinayo. Dastuurka Jubbalandna meel uu ka siinayo wasaaradda federaalka inay doorasho dowlad goboleed ama dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland ay soo dhex gasho ma jirto. Marka waxaan u aragnaa awood aysan lahayn iyo meel aan date sharci ahayn in ay kusoo faragelisay arrimihii doorashada ee guddigan uxilsaaraa. Intaan weye, wax kale ma jiraan. Annaga marka waxaanu mar walba aan leenahay waa in la ilaaliyo wixii annagu ka guddi ahaan doorashada dowladda Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland aan leenahayna waxaanu u baahan nahay in la ilaaliyo si aanu u noqono guddi madax banaan oo faragelinta la daayo. Intaa un wey.
Dhegeystaha xiga baan gelaya oo qadka telefoonka ku jira. Magacaaga ku bilow iyo halka aad joogto, kadibna su-aashaada u gudub.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim oo jooga Muqdisho. Su-aashaydu waxay tahay, Jubbaland waxaa ka jira cabashooyin badan oo muddo badan soo socday. Marka cabashooyinkaas waxaa lagu heshiiyey in 10 xubnood oo dheeri ah lagu dari doono xildhibaanada, marka loo qaybin doono qabaa'iladii cabashooyinka qabay. Arrintaas muxuu ka qabaa guddiga? Ma lagu dari doonaa mise sidii diba loo dhigay sidii hore u dhahaysay? Midda labaad su-aashaan weydiinaya waxay tahay, odayaasha dhaqanka waxaa loo qabtay seminaar. Seminaarkii loo qabtay waxaa lagu wargeliyay in saddex xubnood soo xulaan uu mid yahay kii hore. Marka haddii kii hore lagu qasbo oo inta lasoo xulo ay dib loo soo celiyo, guddiga ay soo celiyaan, taasoo oo aan odayaasha u madax banaaneyn, marka muxuu guddoomiyuhu ka dhigi karaa haddii in saddex xubnood oo cusub lasoo xulo oo aan ku jirin kii hore?
Walaalkay aad baan usalaamaya, waa mahadsan yahay walaalow. Arrinta ku saabsan 10-ka xubnood oo dheeriga waxa waaye dastuurka Jubbaland kuma qorna. Waxay ahayd arrin agreement ama heshiis iyo wax ku saabsan arrin siyaasadeed. Waxaa arrintii siyaasadeed bay unla jirtaa. Annaga kolley hadda waxaanu ka shaqeynaynaa waa 75 xildhibaan oo dastuurka qoraayo. Maxaa jira, dastuurka wuxuu leeyahay xildhibaanada Jubbaland waa 70, tiradooda waa 75 xildhibaan. Marka Taas ayaan anagu ka shaqeynaynaa. Arrimaha kale ee waxa dheeriga ee lagu daraayo waxay u taalaa madaxda timaada ayay u ooli doontaa iyo sidii ay iyagana ku daraan haddii yaaba lagu daro waan arki doonaa. Lakin annaga hadda waxa uu dastuurka ku qoray ayaan shaqadana ay xooga saareysaa. Arrinta ku saabsan odayaasha dhaqanka ayaa u madax banaan inay soo xushaan xildhibaanadooda. Saddexda xubnood waxaa anagu ma keenin, xeerka ayay ku qoran tahay lagu aasaasay guddiga doorashooyinka lagu aasaasay. Muddo dheerna waa laga hadlayay xeerkaas walaal lagu aasaasay. Xeerkaas wuxuu ka yimid, waxaa soo darbaskareeyey golaha wasiirada, waxaa mariyey, maxaan ku dhahay, baarlamaanka, waxaa digriin kusoo saaray madaxweynaha. Marka xeerkaas ayay ku qoran tahay processka sida habka wax loo xulaayo. Marka cid ku qasbaysa odayga ma jirto hebel, laakiin dee beel dhan oo kumanaan qofa, saddex qof oo odagu uu ku kalsoon yahay oo kii la arkaba uu ka dhigi karo xildhibaan uu u mateli karo, waxaan umalaynaya inuusan beeshiisa kasoo weyneynin, weliba uga eed yaro maaragtay intuu hal jifo intuu wax siiyo lagu eedeyn lahaa inuu asagu saddex kasoo gudbiyo oo saddexdaba uu raalli ka yahay, oy beesha saddexdaba raalli ka tahay, halka maxaan ku dhaha asagana eed la-aan oo eed kasaliim isagoo uu midi soo baxo. Waxaan umalaynaya inay odaga relief tahay arrintaasi, aysan wax dhiba aysan ku ahayn. Odayaashana waan ka wada hadalnay, runtii aad iyo aad bayna ugu qanacsan yihiin. Qaarkood weliba waxay leeyihiin wax kasi 10 qof inaan soo gudbinaa noo roonaan lahayd si aan eedaha uga baxno.
Dadka qaar baa ku doodaya ama aaminsan maadaama xubnaha laydiin soo gudbiyo aad adinku ka dooranaysaan qofkii xildhibaanka noqon lahaa, inaad adinkuba leedihiin go'aankii kama dambaysta ahaa oo aad idinku go'aaminaysaan cidda xildhibaan noqonaysa iyo cidda kale.
Walaalow, arrintaa muddo dheerna waa laga hadlaayay. Marka koowaad waa xeer arrintani. Marka qofkii raba inuu wax ka bedelo de waxay u baahan tahay in baarlamaankii la fariisiiyo, inuu xeer dib u galo, in amendment lagu soo sameeyo baanaa waa taqaana habka shuruucda lagu keenayo, habka lagu bedelaba. Haddaan nahay dad guddi independent, haddii taa shaki ka jiro hadda qofku waa laga yaabaa inuu arrimahan wax iska weydiiyo, laakiin annagu waxaan nahay guddi independent, guddi madax banaan baan nahay.
Musharaxiinta qaarkood baaba shaki ka qaba dhexdhexaadnimadiina, soo ma?
Waxaana leenahay, intaa haddaan ku daro, waxaan leenahay waxyaabaha aan ku kala xulanno oo aan samaynay oo ad adag oo waxa weeye aan dejinay baa jirta, oo waxa weye marks oo darajaad loogu kala siinayo dadka, oo marka qof waliba darajo u qoray, ugu dambeynta laiskugu darayo qofkii ugu darajo bataa la siinaya. Way caddahay, adduunkaan la wadaagayna, international communitygaan la wadaagayna, standard qof Soomaalida la wadaagayna, wax oo aan qarsanayna ma aha.
Waayahay, qadka telefoonka baan ku laabanayaa, dhegeysto kale baa ku jira. Meesha aad joogto iyo magacaaga ku bilow, kadibna u gudub su'aasha aad doonayso inaad weydiiso guddoomiyaha guddiga doorashada madaxtinimada Jubbaland.
Waa mahadsan tahay. Waa Liibaan Maxamed Shirwac Jacfar iyo guddoomiyahan waa salaamaya. Waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddoonka doorashada Jubbaland waxa ay soo saareen shuruudo laga rabo murashaxa ee u tartamaya xilka madaxtooyada Jubbaland. Balse shuruudaha waxaa ka mid ah qofka murashaxa ah waa in uu marka waxaa la yiri keensadaa ama haystaaba 10 xildhibaan. Meeshana weli lama soo xulin xildhibaanadii doonan lahaa oo waan ognahay murashaxiinta. Marka Axmed Madoobe waxaa la socnaa in uu maanta isdiiwaangeliyey, intuu keenay 10-ka xildhibaan ee maanta shahaadada aqoonsiga ah ee murashaxnimada uu ku qaatay madaxweynaha haatan xilka haya. Waxaan kala weydiinayaa, waxaa jirtay in guddigan lala xiriirinayo oo la leeyahay waxay gacan saar leeyihiin oo meesha keensaday madaxweyne Axmed Madoobe. Ilaa kalsooni intee la eg ayay bulshada ku qabi karaan guddigiina iyo in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah?
Waa tahay, waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay. Waa iska tan waa xiriir bay laleeyihiin, gacsaan bay leeyihiin, waa iska eedeyn. Marka eedina waxay u baahan tahay in la sugo qofka oo maaragtay mudaciga laga rabaa inuu sugo. Marka daliilka isagaan ka rabaa walaalkay meesha gacansaarka aan la leenahay noocu yahay. Hadday tahay waa uu soo magacaabay dastuurkaa siinaya, guddi kasta oo doorashana waa saas oo kale loo soo magacaaba, intaa uma dhaafayo. Arrinta ku saabsan doorasha, madaxweynaha wuxuu qaatay shahaado. Walaal, shahaado ma qaadanin, wuxuu qaatay siday shalay daraadba u qaateen qaarkood oo uga horreeyey, maantana gadaashiis kuwo kale u qaateen. Wuxuu qaatay requirement wixii laga rabay inuu soo buuxiyo ayuu qaatay iyo foomamkii. Marka kuwan buu qaatay. Shahaadada markii uu soo dhamaystiro waxaas ayuu qaadan doonaa haddii Ilah yidhaahdo. Taasna waa inta oo maxaan ku dhahaa ma uusan qaadanin.
Dhegeysto kale baa qadka ku jira. Fadlan magacaaga iyo meeshaad joogto ku bilow, una gudub su'aasha aad doonayso inaad weydiiso guddoomiyaha. Dhegeyste, haddii aad imaqlayso, magacaaga iyo halka aad joogto iyo su'aasha aad qabto.
Magacaygu waxa weeyaan Fikriyo Aadan Khayre, jooga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud.
Su-aasha aan qabaa waxay tahay, intay la eg tahay kalsoonida iyo garsoorka iyo cadaaladda lagu qabi karo guddiga doorashada ee Jubbaland?
Walaalka mahadsan yahay. Midda koowaad horta kalsoonida annaga hadda bulshada Soomaaliyeed haddaan nahay, waxyaabihii inagaga tegay dagaalka sokeeye waxaa ugu badan waxa weeye kalsooni darrada, oo mushkilad baa inaga haysata ilaa hay-adaheena ay la dhisminaa yihiin kalsooni darro. Ilaa maalin dhowdna waa sheegay, ilaa macalinkii qur-aanka si fiican u akriya la yidhaahdo oo dadka imaamka tujiye aan dhahna yuu yahay. Kalsooni darradu meelo badan bay inaga gashay. Horta waxaan qabaa in kalsoonida lasoo ceshado. Annagu waxa weye taariikhna waan leenahay oo ummad soo jirtay oo soo shaqeyn jirtay waan nahay. Xumaan.